Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Tawba, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 113 ilaa 115. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay Nebi Ibraahim istikfaarku Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey aabbihii, ballanqaad inay ku dhacday, ballanqaadkiina uu oofinayey. Markii ay u caddaatay inuu gaalnimadii ku sugnaaday, inuu ka beri noqday. Bimacnaa markii dambe ee uu arkay inuu gaalnimadii ku dhintay, dib Ilaahay dembidhaaf uguma weydiin. Laakiin intii hore uu ka rajo qabay inuu islaamayo ayuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey. Ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah. Laba tafsiir ba halkaa ku jira. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cidda ballanqaaday waa Ibraahiim, ka loo ballanqaadayna waa Ibraahim aabbihii, oo Ilaahay baan dembidhaaf kaaga baryayaa buu u ballanqaaday. Kaasi waa qowl, waa sidaynu marray, waana sida qawiga ah. Qowl labaad baa jiro odhanaya Ibraahim aabbihii baa u ballanqaaday Ibraahiim inuu islaamayo. Marka ballanqaadkaa u ballanqaaday inuu islaamayo daraaddeed ayuu Ilaahay dembidhaafka uga beriyey. Marka ballanqaadku wuxuu ka dhacay bay yidhaahdeen Abuu Ibraahiim, Ibraahim aabbihii. Laakiin labada weji waxa qawisan wejiga hore ayaa qawisan oo saxiix ah, wejiga kale waa laga qawisan yahy. Waxaana ayidayaa qiraa'ashaada oo la akhriyey wacadahaa abaah, oo iyaahu halkaa abaahu la akhriyey waa shaad, qur'aannimo loo akhrin maayo. Taasina waxa weeye waa sii ayidays. Tabayunka loogama jeedo inuu gaal yahay inay u caddaatay, waayo markii horeba u caddayd inuu gaal yahay, inuu Abu Ibraahim gaal yahay waa u caddayd. Laakiin waxaa caddaanayay waxay tahay istimraarkiiyo daa'imitaanka uu kufriga ku adkaystay ee ku daa'imay ee ku sugnaaday ayaa u caddaatay. Taasina waxay ugu caddaatay siday markaa culamo badani mareen dhimashada uu gaalnimadii ku dhintay ayay ugu caddaatay. Halkaana waxaynu tilmaannay gaalku hadduu gaalnimo ku dhinto inaan Ilaahay dembidhaaf looga baryayn. Laakiin intuu nool yahay Ilaahay dembidhaaf ma loo weydiin karaa? Masalada ayada waa ka warramay. Waa la ysla oggol yahay hidaayo in Ilaahay looga baryi karo oo la odhan karo Ilaahw soo hanuuni. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa lagu yidhi nimankii Daws la odhan jiray islaami waayo waa gaaloobeen oo gaalnimadii bay ku adkaysteene habaar. Markaasaa nebigu duceeyey calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: allaahumma hdi dawsan wa'ti bihim. Daws waa qabiilatu Abi Hurayra. Ilaahu qolada Daws la yidhahdo hanuuni oo keen. Markaasay markaa hanuuneen oo waxay noqdeen mu'miniin, waana yimaadeen oo nebiga sala allahu alayh wasalam bay u yimaadeen. Istikfaar Ilaahay ma looga baryi karaa isagoo gaalkii nool yahay? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen haddii looga jeedo inuu Ilaahay soo hanuuniyo si uu ugu dembi dhaafo, oo muraadka looga jeedo Ilaah u dembi dhaaf hadday tahay, Ilaahu soo hanuuni si aad ugu dembi dhaafto, taasi waa bannaan tahay biitifaaq. Laakiin haddii looga jeedo iyagoo gaala oo gaalnimadooda ku sugan dembigooda dhaaf, haddii sidaa looga jeedo, taasi ma bannaanay yidhahdeen culammadu. Marka labada arrin saasay u kala duwan yihiin. Aayadda ka dambaysa, wamaa kaana allahu liyudilla qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa qole inaanu baadiyaynayn markuu hanuuniyey dabadeed ilaa uu caddeeyo waxay Rabbi kaga baqayaan. Taasna waxaa laga qaadanayaa bayaan haddaanu dhicin oo ciddaa aan waxba loo caddayn oo shay aynay garanayn inay xumaan tahay ama baadi tahay ay la yimaadaan, garasho la'aanna ay kula yimaadaan, inaan loo qabanayn laguna ciqaabaynin ayaa laga qaadanaya. Ciqaab waxay ku mutaysanayaan marka balaaqa iyo bayaanku soo gaadho, xujadu ku qunto, markaasay mutaysanayaan in lagu ciqaabo. Laakiin iyagoo bayaanba aanu soo gaadhin oon loo caddaynin ma mutaysanayaan in markaa lagu ciqaabo, mutaysan maayaan. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiih. Ma ahaan Ibraahim dembidhaaf dalabkiisa uu Ilaahay dembidhaafka uga baryaayo liabiihi aabbihii. Waxaa loo jeedaa aabbihiisii xaqiiqiga ahaa baa loo jeedaa. Ilaa can mawcidatin, ballanqaad xaggii mid ka soo fulay mooye wax kale ma aha. Ballanqaadkaasoo wacadahaa Uu ballanqaaday mawcidada Ibraahiim. Faacilka wacada wuxuu noqonayaa damiir qarsoonoo huwa ah oo Ibraahiim u noqonaya. Jumladuna waxay sifo ka tahay mawcidada. Ballanqaadkaasoo wacadahaa uu Ibraahiim ballanqaaday, haa mawcidada ballanqaadka ayuu ballanqaaday. Iyaahu isaga ayuu u ballanqaadoo Ibraahiim aabbihii ah, Abuu Ibraahiim ayuu u ballanqaaday. Falammaa tabayana lahu, markay u caddaatay annahu Ibraahiim aabbihii caduwun lilaah, cadow Ilaahay inuu yahay, aan cadaawaddaa ka suulayno ku sugan, oo gaalnimadii inuu ku daa'imay ay sidaa u caddaatay oo ku sugnaaday oo aanu ka tanaasulayn oo ka noqonayn. Tabara'a minh, tabara'a waa beri noqday Ibraahiim, minhu aabbihii ayuu ka beri noqday. Inna Ibraahiima Ibraahiim la awaahun, waa mid markaa isdullayn badan iyo khushuucis badan, ama la awaahun waa mid duca badan, ay la dacaa'un, waa mid Ilaahay baryis badan oo aad u barya, xaliimun dulqaad badan weeye. Ilaahay wuxuu ammaanayaa Ibraahiim buu ammaanaya. Wamaa kaana allahu liyudilla qawman, wamaa kaana allahu Ilaahay ma ahaanin liyudilla qawman, ay muriidan mid raba, liyudilla qawman qolo inuu baadiyeeyo Ilaahay ma rabo, bacda id hadaahum markuu hanuuniyey dabadeed, xataa yubayina lahum ilaa uu caddeeyo maa yattaquun, waxay Rabbi kaga baqanayaan ilaa uu caddeeyo. Ilaahay qolana ma baadiyaynayo oo ma luminayo, bimacnaa baadi kuma xukumaayo. Marka waxaa laga qaadanayaa ilaa bayaanka iyo caddayntu cid ay soo gaadho xujadu ku qunto inaan la faasiqayn oo faasiqnimo lagu xukumayn oo aan gaalnimo lagu xukumayn ayaa markaa laga qaadanaya. Oo garashawaaga iyo inaan xuja ku qumini inay cudurdaar noqonaysaa laga deliishanaya. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kastaba wuxuu ahaaday caliimun mid u aqoon badan ayuu ahaaday. Marka halkaas waxaa ka soo baxaysaa mu'miniintii Ilaahay dembidhaaf uga bariyey waalidadoodii gaalnimada ku dhintay intii aayaddan aan lagaga reebin inaynay arrinkaa dembi ku qabin, wax dembiyo arrinkaa ay ku qabaan inaynay jirin, waayo xuja kuma qumin. Laakiin marka loo caddeeyo dabadeed haddii loo noqdo markaasaa lagu dembaabaya. Dadka qaarkood markay ducaynayaan waxaad maqlaysaa wakhtiyada qaarkood qaar odhanaya Ilaahu waalidadayo ilaa Aadam iyo Xawaa laga gaadho dhammaan uu wada dembi dhaaf, wax alla waxaanu ka isiranay, gaal iyo muslimna ma kala reebayaan. Talow yaa u sheegay ilaa Aadam iyo Xawaa la gaadhaayo inay wada muslimiin ahaayeen waalidadood? Yaa sidaa u sheegay? Ilaa cid gaalnimo ku dhimatay in Ilaahay dembidhaaf looga baryaa ma bannaano. Waxaana dhici karta waalidadii hore haddii kuwii soke aad og tahay inay muslimiin ahaayeen, haddaad og tahay kuwii fogaa inay gaalo ahaayeen baa dhici karta, inay gaalo ahaayeen ayaa markaa dhici karta. Markaa quruumihii hore kama warqabtid. Waa taa laynoo sheegay Nebi Ibraahimba aabbihii dee inuu markaa gaal ahaa, waa taa laynoo sheegay, gaalnimadana ku dhintay, gaalnimadana oo ku dhintay. Weliba dadka markaa sidaa odhanaya waxay sheeganayaan inay carab yihiin, carabtiina waxay gelayaan Ibraahim bay gelayaan, ya Ibraahim ayay markaa gelayaan. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kastaba wuxuu ahaaday caliimun mid u aqoon badan. Ina Allaha Ilaahay lahu isagoo keliya waxa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa. Yuxyii Ilaahay waa nooleeya, wa yumiitu waa dilaa, bimacnaa sha'nuhu alixyaa'u waalimaata, xaalkiisu wuxuu yahay inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi, xaal weliga soo socdaa kaa'inan min duuni illaah, Ilaahay khayrkii xaaluu ahaaday, min weliyin mid gargaari idinma sugnaan, walaa nasiirin iyo mid idiin hiiliyaa toonna idinma sugnaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mulkigoo dhan isagu inuu leeyahay, oo cirarka iyo dhulkoo dhan Ilaahay inuu mulkiyo, keligiina uu la gaar yahay. Keligii inuu la gaar yahay waxaa laga qaadanayaa taqdiimka khabarka la hormariyey, lahu mulku asamaawaati. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye mulkiga uu isagu la khaas yahay, cidi lama laha, keligii baa leh, cid la wadaagtaana ma jirto.
Wax waa nooleeyaa, waxna waa dilaa. Cidduu noolaynayey ama dilayey lama sheegin. Xadfiga waxaa loo qaybiyaa xadfu ikhtisaar iyo xadfu iqtisaar baa loo qaybiyaa. Waa laba nooc. Nooca la yidhahdo xadfu ikhtisaar waa gaabin hadalka la soo gaabinayo oo aan la farabadinaynin daraaddeed wax loo xadfay oo loo jaray, oo maqsuud ay tahay hadalkaa la xadfay oo meesha laga saaro. Waxaa la yidhahdaa xadfu ikhtisaar baa la yidhahdaa. Ikhtisaaran baa loo xadfay, hadalkii baa la soo gaabinayaa, saasaa loo xadfay oo loo jaray, bimacnaa aan loo sheegin. Nooc kalena waxaa la yidhaahdaa xadfu iqtisaar, gaabsi inta lagu gaabsanayo muraadkuu yahay intan in la sheego oo intan kale aynay muraadba ahayn ayaa nooc kalena noqdaa. Yacnii hadalkii mar waxaa looga tagaa in wax ka mida la sheego in muraadku yahay inta la sheegay bes, ya oo intaa lagu gaabsanayo. Marna inta kale lafteeda waa la doonayaa oo maqsuud bay tahaye, laakiin waxaa loo gooyey oo aan loo sheegin hadalkaa la doonayaa inaan la dheerayn oo la farabadin. Hadda cidduu Ilaahay noolaynayay iyo cidduu dilaayay lama sheegin. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waa xadfu ikhtisaaroo loogama jeedo cid mucayana in laga tilmaamayo ciddaasuu noolaynaya ama ciddaasuu dilaya. Ee muraadka looga jeedaa waxay tahay sha'nuhu alixyaa'u waalimaata. Sifaadkiisa waxaa ka mida iyo sha'nigiisa inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Sifaadku ku sifaysan yahay ka mid. Marka inuu sidaa ku sifaysan yahay bes in laynoo sheegaa la rabaye, cidduu noolaynayey in laynoo sheegaa cidday yihiin iyo cidduu dilayey muraad may ahayn. Marka waxay noqonaysaa xadfu ikhtisaar bay noqonaysaa. Allah wuxuu uhi ina Allaha Ilaahay lahu isagoo qura waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka yeelashadooda waalardi iyo dhulka yeelashadiisa. Yuxyii Ilaahay waa nooleeyaa, wa yumiitu waa dilaa. Bimacnaa sha'nuhu alixyaa'u waalimaata. Sifaadkiisa iyo sha'nigiisa waxaa ka mida wax noolayn iyo wax dilis, inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi, xaal weliga soo socdaa kaa'inan min duuni illaah. Min duuni illaah jaarka iyo majruurkaasi wuxuu ku tacalluqaa kaa'inan buu ku tacalluqaa oo xaal ah. Xaal wuxuu u noqday, waxaa laga xaalaynayaa weliyin baa laga xaalaynaya oo sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyey. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa min duuni illaahi xaal weliga soo socdaa kaa'inan min duuni illaahi, Ilaahay ghayrkii xaalu ahaaday idinma sugna. Min weliyin gargaara idinma sugna, walaa nasiirin cid idiin hiilisaa toonna idinma sugna. Laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin. Ilaahay baan ku dhaartay, ay wallaahi laqad taaba allaahu xaqiiqe Ilaahay waa ka toobad aqbalay cala alnabiyi nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu ka toobad aqbalay. Waalmuhaajiriina muhaajiriintana waa ka toobad aqbalay, muhaajiriintana waa ka toobad aqbalay. Waalansaari ansaartana waa ka toobad aqbalay. Aladiina kuwaasoo muhaajiriinta iyo ansaartaasoo ittabacuuhu nebiga sala allahu alayh wasalam raacay fii saacati alcusra, yacnii wakhtigii dhibaatada ayay raaceen. Yacnii saacaddii dhibbanaanta iyo wakhtigii dhibaatada ayay nebiga sala allahu alayh wasalam raaceen. Nebigaa baxay markaasay raaceenoo iyaguna markaa aynay ka hadhin. Ama mudaaf loo qadaroo la yidhaahdo ittabacuu waxay raaceen amrahu amarkiisa, ittabacuuhu ay ittabacuu amrah, amarkiisay raaceen. Fii saacati alcusra, saacaddii markaa dhibbanaanta iyo wakhtigii dhibaatada ayay raaceen. Saacadda waxaa loo jeedaa un wakhti markaa zamanka ka mid unbaa laga tilmaamaya. Min bacdi maa kaada, markuu ku dhowaaday dabadeed, ay huwa sha'nigu yasiiqu inuu iisho ku dhowaaday, yasiiqu inuu iisho ku dhowaaday quluubu fariiqin, koox qalbiyadood inay iishaan ay ku dhowaatay, kooxdaasoo minhum yaga ka mid ah. Humma taaba calayhim, intaa dabadeed waa ka toobad aqbalay Ilaahay. Innahu Ilaahay bihim yaga wuxuu u yahay ra'uufun mid u dhimrin badan, raxiimun u naxariis badan buu Ilaahay yahay. Kaada waxay noqonaysaa faacilkeedu inuu noqdo damiiru sha'ni, oo huwa oo sha'niga u noqonaysa in la qadaro.
Wejigaa culamada qaar baa maray. Weji labaad culamada qaarkood waxay mareen in qowm ama jamci laga dhigo faacilka. Min bacdi maa kaada alqawmu, markay qowmku ku dhowaadeen dabadeed oo qowm la qadaro. Yaziiqu quluubu fariiqin, inuu iisho qayb ama koox qalbiyadood inay iishaan ay ku dhowaateen. Maxaa ka dhaxeeya qowmka iyo haddii la yidhaahdo faacilkii wuxuu noqonayaa qowm buu noqonayaa ama jamci buu noqonayaa, kaadana ay u baahan tahay isim iyo khabar, khabarkeediina uu jumlo yahay, jumladiina jumla ficiliya markay noqoto oo ficil mudaaric baa marka ay noqotaa khabarkeeduye, faacilkii ficilkaa mudaaricuu lahaana quluub laga dhigo. Waxaana la yaqaanaa kaadada faacilkeeda iyo ficilka mudaaric faacilkiisu waa inuu isku cid ku dhacaa, isku cid waa inuu ku dhacaa. Haddaad ka horena qowm ka dhigto faacilkii, kaada faacilkeedii haddaad qowm ka dhigto, yaziiqu faacilkeediina quluub tahay, maxaa ka dhexeeya? Culammadu waxay yidhaha isma diidayso, quluubu fariiqin waxaa loo jeedaa un qowmkaa loo jeedaa fariiqa. Marka qalbiyadu qowmkay u sugnaadeen, marka waxay ka dhigan tahay kaannahu markaa isla iyagii un in laga warramayo la sheegaya ka dhigantay. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay mareen in la yidhaha kaadadu waa masiida litawkiid, oo tawkiid ahaan baa loo kordhiyey, macnaheedu haddana waa maqsuud. Calaa haada markaysagaa faacil uma baahna. Wejigaana culamada qaarkood baa maray. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat, waxay ku cadfan tahay annabiyi bay ku cadfan tahay. Marka waxa weeye waxaa macnuhu u dhacayaa wa taaba cala alhalaathati, wuxuu kaloo Ilaahay ka toobad aqbalay cala alhalaathati, saddexdii buu ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu la dibriday, oo waxaa laga dibriday dadkii kale ee la ayniga ahaa iyaga towbaddooda la aqbalay ayaa laga dambaysay oo laga dibriday, ama cudurdaarkooda la aqbalay ayaa laga dibriday, oo iyaga arrinkoodii dib baa loo dhigay. Ama weji labaad, khullifuu la dibridoo waxaa laga dibriday nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii raacdee jihaadka u duushay inay raacaan baa laga dibrido, waa la fadhiisiiyey, waa laga reebay. Yaa waxaa laga tilmaamayaa qadaran inay saasi ugu dhacday, asbaabta iyagu haba la yimaadaanbe. Xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, waxaa la dibriday oo arrinkooda dib loo dhigay, wejiga horaa fiicane, xataa idaa daaqat, ilama iyo markay cidhiidhtoontay, calayhim yaga korkooda ay cidhiidhi ku noqotay, alardu arladu ay cidhiidhi ku noqotay, bimaa raxubat ay biruxbiha ay maca ruxbiha, ballaadhka arladu ay ballaadhantoo inteedii la eg tahay lala qabo bay arladii cidhiidhi ku noqotay. Maadu waa masdariyo, iyadiyo ficilka ka dambeeya masdar laga dhalaalinaya. Marka biruxbiha bay noqonaysaa, ay maca ruxbiha, ballaadhka arladu ay ballaadhan tahay la jirkeeda bay arladii ku cidhiidhtoontay. Wa daaqat ay cidhiidhtoontay calayhim yaga korkooda ay cidhiidhi ku noqotay anfusuhum nafahoodu, nafahoodina ay cidhiidhi ku noqdeen. Wa dannuu ay yaqiinsadeen, danniga waxaa loo jeedaa yaqiin, kii hubaalka ahaa baa looga jeedaa. Ay yaqiinsadeen oo si hubaala u garteen oo u garwaaqsadeen anlaa malja'a min Allaahi ilaa ilayh, antu waa mukhafafa min asaqiila, maadaama aynu nidhi waxa weeye dannu ayqanu aynu ku fasirray, antuna waxay noqonaysaa mukhafafa min asaqiilay noqonaysaa. Ay annahu shaniye laa malja'a min Allaahi, meel looga cararaa Ilaahay ma jirto, ilaa ilayhi in xaggiisa loo cararayo mooyaane. Humma taaba calayhim, intaa dabadeed Ilaahay waa ka toobad aqbalay, liyatuubuu si ay u toobad keenaan. Ama weji labaad, humma taaba calayhim, intaa dabadeed Ilaahay toobadda ayuu waafajiyey yaga, liyatuubuu si ay u toobad keenaan buu toobadda u waafajiyey. Yacani wafaqahum litawba, towbaddii buu waafajiyey. Liyatuubuu si ay u toobad keenaan ayuu towbadda u waafajiyey. Idaada haddii la yidhaahdo waa shartiya, jawaabtu waxay noqonaysaa in la qadaro oo la yidhaahdo Laja'uu ila Allaahi, xagga Ilaahay bay u irkadeen oo u carareen. Marka laja'uu ila Allaahi baa waxay noqonaysaa oo la qadarayo idaada jawaabtii, ama taaba calayhim loo qadaro, taaba calayhim towbaddii buu waafajiyey, dabeedna suma taaba calayhim laga dhigo tawkiid inay tahay lasii adkaynayo, saa laga dhigo. Weji kale culamada qaar waxay mareen in la yidhahdo sumada ayaa masiida litawkiid ah oo jawaabu shardigii gashay, ee macnuhu wuxuu u dhacayaa wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi uma taaba calayhim, ay taaba calayhim. Markii saasi dhacday arladu ku cidhiidhtoontay, nafahooduna ku cidhiidhi noqdeen, yaa ayna yaqiinsadeen xag loo cararaa inay jirin xagga Ilaahay mooyaane. Taaba calayhim, rabbi waa ka toobad aqbala, bimacnaa towbaddii buu waafajiyey, oo sumada la yidhahdo waa masiida litawkiid. Weji saddexaad culamada qaar waxay mareen in la yidhaahdo idaada ayaa masiida litawkiid ah. Bacdi baa waxay yidhahdeen labada mid masiida litawkiid in laga dhigo ama suma ama idaa waa lagama maarmaan, laakiin culamada qaarkood baa taa ka baaqdo, waxay yidhaahdeen maya, jawaabta waa la qadaraya oo laja'uu ila Allaahi ayaa u jawaab ah. Uma taaba calayhim, intaa dabadeed Ilaahay towbadda ayuu waafajiyey, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Ina Allaha Ilaahay huwa atawaabu, waa ka toobad aqbalka badan, alraxiimu, waa ka naxariista badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nabiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintii wehelisay ee muhaajiriin iyo ansaar mid walba lahayd inuu Ilaahay ka toobad aqbalay, towbaddana waafajiyey. Muhaajiriintii ansaarta markii la sheegayeyna waxaa la hormariyey muhaajiriinta lifadlihim, fadligooda daraaddii baa loo hormariyey. Muhaajiriinta iyo ansaartaasoo raacay nebiga sala allahu alayh wasalam wakhtigii dhibbanaa raacay. Wakhtigaa dhibban, saacati alcusra, waxaa loo jeedaa ghaswatu Tabuuk, oo duulaankaa Tabuuk nebigu ku duulayey sala allahu alayhi wasalam waxay ahayd wakhti dhibaato badan. Dhibaato badnaantaas waxaa ka mida inay dhibaato badnayd masaafada aad u dheerayd, oo Madiine iyo Tabuuk iminkaba masaafada isu jiraan waa la garanaya, waa masaafo aad iyo aad u badan. Xadka Sacuudigay ku taallaa, ardu Shaam bayna ka tirsan tahay. Halkaasaa lagu tegayey lug, Madiinana laga dhaqaaqayay. Dhibaatada jirtay waxaa ka mida gaadiidkaa yaraa, cadowga lagu socdaa waa fara badnaayeenoo Ruum baa halkaa ka telinayay. Nimankii reer Yurubka ayaa meeshaa soo gaadhsiisnaayoo ardu Shaam waagaa iyagaa haystay. Boqortooyadooduna waxay ka dhisnayd Qustantiiniya, yacni magaaladan Turkiga ku taalle hadda Istanbuul la yidhaahdo baa boqortooyadoodu ka dhisnayd, oo boqorkii Heraqla joogay ee Ruum ahaa. Boqorkii reer Yurub wuxuu joogay ee Heraqla wuxuu joogay Qustantiiniyuu joogay, oo hadda loo yaqaano Istanbuul loo yaqaano. Awooddiisuna waxay soo gaadhaysay Tabuuk bay soo gaadhaysay. Marka ilaa Tabuuk waxaa ka talinayay reer Yurub. Cadowga lagu socday waa fara badnaayeen. Cadow loo yaqaanay inuu awood badan yahay, oo waagaa waxay ka dhignaayeen Qaysar iyo Kisra la kala odhan jiro, labada boqortooyee jira, boqortooyadii Faris iyo boqortooyadii Ruum. Waagaa waxay ku jireen halka markaa Maraykan iyo Ruush hadda ay ku jiraan. Marka ciidanka lagu duulayaa waa fara badnaayeen, masaafaduna waa dheer tahay, wakhtiguna aad buu u kululaa, oo wakhtigu kulku ugu darnaa buu ahaa. Gaadiidkuna waa yaraa, ilaa ay dhacday baa la yidhi 10 nin inay rakuub keliya masaafaba u mid fuulo. Yacani mid baa markaa fuulaya, xoogaa markuu la socdo masaafo mucayana ayuu isagu ka degayaa, mid kalaa fuulaya. 10 baa markaa isaga dambaynaya, midba inta kale waa lugaynaya. Gaadiidkiina waa yaraa, raashinkii waa yaraa, ilaa la sheego xabadda timirta ah in laba nin kala jeexanayeen. Marka dhibaatooyin badan baa ku kulansanaa fii saacati alcusra, sida loogu magacaabay saas weeye. Min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum, wuxuu toobadda waafajiyey markuu ku dhowaado ku sigtay dabadeed dadka qaarkood qalbiyadoodu inay iishaan oo ay ka iishaanba nebiga inay raacaan, ama ay ka iishaanba iimaanka ay ku sigteen. Waa khatar. Atawfiiq min Allah, tawfiiqda Ilaahay baa bixiya.
Cidduu Ilaahay khayrka solonsiiyo waafajiyo baa khayrkii la imanayso, wanaagga la imanaysa. Uma taaba calayhim innahu bihim ra'uufun raxiim. Wuxuu kaloo Ilaahay ka toobad aqbalay saddexdii nin ee arrinkooda la dibdhigay. Sida tafsiirka laqbadaba aad ku arkayseen, khullifuu laba qowl baa ku sugan. Ma waxaa laga dib riday can ilghaaziin, nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii la socotay ee jihaadkaas u baxay miyaa laga dib riday, mise arrinkoodaa laga dibdhigay raggii kale ee la midka ahaayee nebiga ka hadhay cudurdaar la'aan ku hadhay, oo wax laga toobad aqbaliyo wax cudurdaarkooda la aqbalayba hadday doonaan beenba ha sheegaanbe. Munaafiqiintoo kale intay been sheegeen oo walla beena mareen ayuu nebigu daahirkooda aqbalay. Markaasuu dabeedna u cudurdaaro daahirkoodii intuu aqbalu iska sii daayey. Kacb ibnu Maalik waa ka sheegayoo leh, markii dambe rag baa i canaantoo yidhi, maxaa kugu wato runta aad u sheegtay? Si aad dhibaatadan uga baxdiyo kadeedkan maad been sheegtid oo tidhaahdid markaa waxa weeye saa iyo saasay ahayd. Waxaaba kugu fillay dembidhaafka uu nebigu Ilaahay kaaga baryo. Yacanii haddaad arrinkan ku dambowday, fitnadu waa cajiib. Waxaaba kugu fillay dee nebigu Ilaahay dembidhaaf inuu kaaga baryaa kugu fillay. Sida dadka qaarkood hadalkaa igu yidhaahdeen, waxaan ku sigtay buuhi inaan dib u noqdo naftayda beeniyo. Walaakina Allaha sallam, ha yeeshee Ilaahay baa nabadgeliyey oo dembi kale inuu ku dhaco ka nabadgeliyey. Cid been sheegtoo fara badan oo ilaa 80 la gaadhsiinayana oo been ku dhaaratayna daahirkoodaa la aqbalo, waa la sii daayey, dadkoodaynay ka mid noqdeen. Saddex saxaabi oo run sheegay oo yidhi wax cudurdaaraannu lahayn ma jirto, arrinkoodu waa la dibdhigay, tacsiir iyo cuquubaana lagu sameeyey oo waxaa la yidhi yaan lala hadlin. Waxaa lagu sameeyey karantiimo, hijraan laga haajirayo, hajri baa lagu sameeyey. Markaasaa 50 maalmood ay ku jireen cidhiidhiga. Waa kii lahaa Kacbu ibnu Maalik, arladii baa isu kay beddesho, waxaad mooddaa dhulku dhulkaa naqaanay inaynay ahayn, dadkuna dadkaa naqaanay inaynay ahayn. Haddii waxa weeye meesha aad joogtay ee dadka taqaanay cidiba kula hadli weydo oo hadalkii lagaa xidho oo haddaad wax weydiiso lagaga jawaabi waayo oo kaad u tagtaa kaa dhaqaaqayo, dee waa cidhiidhi daran. Marka arladii baa ku cidhiirtoontay, taghayarat liya alard, arladii baa isu kay beddeshay buuri. Waxaad mooddaa dhulkaan aqaani iyo dadkaan aqaanay inaynay ahayn. Yaday caynkaa tahay oo cidhiidhigaa ku jiraan ayaa fitnooyin kalena u soo hanqaltaageen. Isagoo cidhiidhigaa ku sugan ayaa boqorkii qasaasinada oo gaal ahaa ayaa wuxuu ka war helay arrinkaa uu ku jiro Kacb ibnu Maalik. Warqad baabuu soo qoray. Warqaddu waxay ka socotaa boqor. Wuxuu idhi Madiina tag, waxaad u geysaa ninka la yidhaha Kacbu ibnu Maalik. Nin baa yimi magaaladii, waa ninka Kacbu ibnu Maalik la yidhaha mee fartaa laygu fiiqay buuhi, wakaa warqad baa lay dhibay, waan furay buuhi. Warqaddii waxaa ka soo baxday boqorkaasay ka socotaa, Kacbu ibnu Maalik bayna ku socotaa. Waxaanu maqallay saaxiibkaa inuu cidhiidhi ku geliyey yaa oo kugu adkaaday baanu maqallay, kaalay annagaa kula naf qaybsanayna. Kacbu ibnu Maalik wuxuu yidhi tanna waa fitno kale, waan qaaday buu yidhioo moofadaan ku riday buui, dabkaan ku riday, waa gubay, ma yeelinoo taana dheg uma jalaqsiin. 50 habeen markay dhammaystirmeen ayaa waxaa soo degtay aayaddan, wa cala alhalaathati aladiina khullifuu. Aayad hore ku soo degtay. Aayadda hore waa tee, wa aakharuuna murjawna liamri illaahi ima yucadibuhum wa ima yatuubu calayhim wallahu caliimun xakiim. Arrinkooda in la dibdhigo, xukunka Ilaahay loo dibdhigay liamri illaah ay lixukmih baa aayadda hore sheegaysa. Xukunkii Ilaahay loo dibdhigay waa kan. Xukunkii markan buu yimi. 50 habeen markii ay ka soo wareegeen hajriga yaa iyo cidhiidhigaa dabadii ayaa markaa farajka yimi. Aayaddan baa soo degtay. Nebiga markaasuu Ilaahay u sheegay inuu nimankaa ka toobad aqbalay oo towbaddoodii aqbalay, towbaddana waafajiyey. Markii arrinkaasi soo degay, saxaabadii waxay u kala horradeen Oo u kala dheereeyeen saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam siday ugu bushaarayn lahaayeen Kacb ibnu Maalik iyo saaxiibadii. Wuxuu uhi nin baa faras soo fuulay si uu degdeg iigu soo gaadho oo bushaarada uu noqdo ninka iigu horraan sheega. Wuxuu is yidhi adoo luga ku soconaya haddaad u tagto waa lagaga horrayn doonaa. Faras buu soo fuulay buui. Ninna buur korkeed intuu fuulay ayuu ka dhawaaqay buurtii. Kacabow bushaarayso, nin cod dheer buu ahaa. Codkaa faraskii ka soo dheereeyey buuhi. Anoo salaaddii subax tukaday buuhi ayaan waxaan maqlay Kacabow bushaarayso. Codkaa isoo gaadhay intaan faraskii soo gaadhay. In yar dabadeedna faraskii baa yimi. Maryaan soo xidhay. Waxaan imi masjidkii nebiga sala allahu alayh wasalam oo nebigu joogo. Markaan albaabka ka soo galay ayaa nin iga soo hor cararay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam markaan soo gaadhay wuxuu igu yidhi waxaad ku bushaaraysataa maalintii kugu khayrka badnayd laga soo bilaabo markii hooyadaa ku dhashay ilaa maanta laga soo gaadho, bikhayri yawmin, maalinaad aragto tii ugu khayrka badnayd ku bushaarayso. Fadiila cadiima, waa fadiilo aad iyo aad u weyn. Saddexdaas saxaabi waxaa la kale odhan jiray Kacbu bnu Maalik iyo Muraaratu bnu Rabiic iyo Hilaalu bnu Umaya. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay inuu cid toobadda ka aqbalaa inay tahay khayrka ugu weyn ee la helo inay tahay. Waxaana u daliila xadiiska bikhayri yawmin nebigu inuu ku magacaabay. Waxaa laga qaadanayaa kurubaadkiiyo dhibaatadu markay yimaadaan xagga Ilaahay inuu loo irkada mooye cid kaloo loo irkada inaynay jirin. Wadannuu an laa malja'a min Allaahi ila ilayh. Waa tawxiid. Waxaa laga qaadanayaa cidaanu Ilaahay toobadda waafajini ma toobad keenayso. Uma taaba calayhim liyatuubuu. Alcallaamatu Ibnulqayim waxau yidhi towbadda addoonku toobad keenaa waxay u baahan tahay laba towbadood oo xagga Ilaahay ka ahaatay, oo midna ay ka horrayso toobadkeenka addoonka, midna ay ka dambayso. Towbatulcabdi taxtaaju ilaa towbatayni min Allah, tawbatin qabla tawbati alcabdi wa tawbatin bacdaha. Towbadda ka horraysa towbadda addoonku waa maxay? Waa towbad waafajinta. Marka ugu horraysa albaabkii towbaddu Ilaahay inoo furay, wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaa albaabka towbaddu haddaanu furrayn oo Ilaahay aanu furi lahayn, dee towbad cidi toobad keenta may anfacdeen. Awalan towbaddaa la sharciyeey oo Rabbaa sharciyey. Saaniyan towbadduu waafajinayaa addoonkoo cid kastoo toobad keenta Ilaahay baa toobadda waafajiyey. Addoonkii baa dabeed markaa toobad keenaya. Saalisan marka saddexaad toobadduu ka aqbalayaa. Sidaas aawadeed buu Ilaahay u yahay tawaab.
Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin.
Addoon waa dhacdaa in lagu sifeeyo tawaab lagu sifeeyo, laakiin ictibaarkaa kala duwan. Addoon haddii tawaab lagu sifeeyo waxaa loo jeedaa waa toobadkeen badan yahay. Laakiin Allah marka tawaab lagu sifaynaayo ama lagu magacaabayo waxaa looga jeedaa towbadduu sharciyeeyey, towbadduu waafajiyaa, towbadduu aqbalaa. Yacni intaa mid walba tawaabnimada Ilaahay bay soo gudagelisay. Allah wuxuu yidhi laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin. Ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye laqad taaba allahu xaqiiqa Ilaahay waa ka toobad aqbalay oo toobadda ayaanu waafajiyey waana ka toobad aqbalay. Cala alnabiyi nabiga sala allahu alayh wasalam iyo waalmuhaajiriina muhaajiriinta iyo waalansaari ansaarta, aladiina kuwaasoo labada qoloba waa laga sifaynaya muhaajiriinta iyo ansaartaba, ee ansaartoo qura lagama sifaynayo. Aladiina kuwaasoo muhaajiriin iyo ansaar ah oo ittabacuuhu nabiga sala allahu alayh wasalam raacay, ama ittabacuu amrahu amarka nebiga sala allahu alayh wasalam raacay. Waxay nebiga raaceen ama amarkiisa raaceen fii saacati alcusra, wakhtigii dhibaatada iyo adayga ayay raaceen. Wakhti dhibban buu ahaa. Min bacdi maa kaada markuu ku dhowaaday dabadeed bay raaceen. Ay huwa sha'nigu ama arrinku yaziiqu inuu iisho quluubu fariiqin, koox qalbiyadood inay iilato Oo raacista nebiga ay raacayso ay ka iilato, ka baaqato, ay ku sigatay dhibaatada arrinkaas, dhibaatada u muuqanaysay daraaddeed iyo adayga u muuqanayay, ama iimaanka inay ka iishaan qalbiyadoodu ay ku sigteen, laakiin Ilaahay baa ka baajiyey inay iishaan. Markii lee way ku dhowaadeen inay iishaan, macnaheedu waxay tahay may iilan, laakiin way ku sigteen, way ku dhowaadeen. Minhum fariiqaasoo minhum iyaga ka mida, ansaartaa iyo muhaajiriintaa ka mida. Humma taaba calayhim, intaa dabadeed Ilaahay waa ka toobad aqbalay, toobaddiina waa waafajiyey, toobaddiina waa ka aqbalay. Waxaa kuu bannaan inaad tawkiid ka dhigto, waxaa kaloo ku bannaan laba macne inaad ka kala dhigto, ku kala xambaarto. Laqad taaba allaahuna aad tidhaahdo, waxaa looga jeedaa wafaqahum litawba, suma taaba calayhimna qabila minhum atawba, towbadduu ka aqbala. Innahu Ilaahay bihim ra'uufun raxiim, yaga wuxuu u ahaaday mid u dhimrin badan. Ra'fadu waa naxariis daran, naxariis markaa aad baaliq u ah oo u xeel dheer ayaa ra'fada la yidhahdaa. Marka wadaadadu waxay ku tarjamaan ra'uuf waa dhimrin badan yihi, raxiimun waa naxariis badan yihi. Calaa kulli xaal ra'uuf waa raxma baaliga, waa raxmad xeel dheer weeye. Wa cala asalaasati, ay wa taaba cala asalaasati, Ilaahay waa ka toobad aqbalay saddexdii, aladiina kuwaasoo khullifuu la dibriday, khullifuu la dibriday, dadkii la nooca ahaayee cudurdaar la'aanta ku hadhay ayaa laga dibriday. Hadday tahay kuwii toobaddooda la aqbalay Abulubaabe iyo saaxiibbadii, iyo hadday tahay kuwii cudurdaarka beentaa ku cudurdaartay ee wallaha beentaa maray. Yaa waxa laga toobad aqbaliyo wax daahirkooda la aqbalayba arrinkoodii waa la sii daayey, taasaa laga dibriday. Labada tafsiir waxaa arjaxsan inay tahay, labada tafsiir waxaa arjaxsan in lagu xambaaro waxaa laga dibriday raggii kale ee markaa la nooca ahaa ayaa laga dibriday oo laga dambaysiiyo iyaga towbaddoodii dib loo dhiga. Wejigaasa arjaxa, waayo sidaa waxaa ku fasiray saaxibu alqisa, ciddii qisada u saaxiibka ahayd baa sidaa ku fasirtay. Oo Kacbu ibnu Maalik baa wuxuu yidhi dadku waxay moodaan khullifuu inay tahay waxaa laga dibriday markaa duulaankii, muraadku laakiin sidaa maaha. Khullifuu waxay tahay dadkii kale cudurdaartaanna laga dambaysiiyo arrinkayagii laga dibriday, muraadka looga jeeday waa saas weeye. Markaa sidaa saaxibulqisa uu ku fasiray, ila isaga u aqoon badan arrinkii khuseeyey weeyo, wuu ogaanayaa muraadka looga jeedo. Aladiina kuwaasoo khullifuu laga dibriday, dadkii kale laga dambaysiiyey ee cudurdaartay ayaa laga dibriday amaba toobad keenay, sida Abulubaabiyo asxaabtiisii baa laga dambaysiiyey saddexdan oo iyaga dib loo dhigay. Waa murjawna liamri illaah. Xataa idaa daaqat, ilama iyo waxaa la dibriday ilama iyo markay cidhiidhtoontay calayhim iyaga korkooda cidhiidhi ku noqotay alardu arladu, bimaa raxubat ay biruxbiha ay maca ruxbiha, ballaarhka arladu ay ballaadhan tahay lala qabo. Arladii baa ku cidhiidhtoontay, waxaa dhici karta in loo fahmo dee arladu intii way ka soo yaraatay. Markaasaa laynoo sheegay arladu intii kama yaraan, inteedii bay la ekayd oo sideedii bay u ballaadhnayd, iyadoo sidii u ballaadhan ba iyaga haddana cidhiidhi ku noqotay. Yaa arladii ay cidhiidhi dareemayeen. Wa daaqat calayhim waxaa ku cidhiidhtoomay korkooda anfusuhum nafahooda. Wa dannuu waxay markaa yaqiinsadeen oo hubaal u garteen an laa malja'a min Allaahi ilaa ilayh, meel loo iishaa ama loo irkadaa inana jirin, ama xag loo irkadaa inana jirin min Allaahi Ilaahay looga cararaa ama looga irkadaa, ilaa ilayhi in xagga Ilaahay loo cararaya mooyaane. Cid marka laga baqo yaa oo lays yidhaahdo ka carara xaggiisuun loo cararo waa Allah oo qura. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u carara. Cid kale oo dhan marka laga cararaayo dee xaggiisa looma cararo, laakiin Allah haddii la is yidhahdo cadaabkiisa ka carara waa in xaggiisa loo cararaa. Humma taaba calayhim, yacnii taacadiisa iyo cibaadadiisa iyo towbadiisa ayaa loo cararayaa. Uma taaba calayhim ay laja'uu ila Allah, xagga Ilaahay bay u irkadeen oo u carareen. Waa idaada jawaabteedii oo la qadarayo. Uma taaba calayhim, intaa dabadeed Ilaahay towbadda ayuu waafajiyey, liyatuubuu si ay u toobad keenaan. Ina Allaha Ilaahay huwa atawaabu, Waa ka toobad aqbalka badan ee alraxiimu naxariista badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu allah, ka baqa Ilaahay, wa kunuu maca alsaadiqiin, waxaa ahaataan maca alsaadiqiin, ay min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya ka mid noqda. Oo la yidhahdo macadu waa bimacnaa min, min bay la macnatay. Aayaddan Allah wuxuu inagu sheegayaa mu'miniinta, wuxuu ugu yeedhayaa magaca iimaanka. Wuxuu Ilaahayna amrayaa taqwada iyo inaynu run sheegno saadiqiinta ka mid noqonno Ilaahayna amraya. Taqwada waxaa soo gelaysa shareecadoo dhan. Culamada qaarkood markay sheegayaan taqwada waxay yidhaahdeen wa anlaa yaftaqidaka xaysu talabak walaa yaraaka xaysu nahaak. Taqwo waxaa la yidhaahdaa Ilaahay meeluu kaa doonay waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin. Ya meeluu Ilaahay kaa doonay waa inaanu kaa waayin, bimacnaa wax kastuu kaa doono waa inaad la timaadaa, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arkin. Ilaa hadduu meeluu kuu diiday aad tagto ama wuxuu kuu diiday aad la timaaddo, wuu ku arkayaa. Si ayna taasi u dhicin waa in markaa meeluu kuu diidayna aanu kugu arkin. Bacdina waxay ka cabbiraan waa imtisaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahiih, macnuhuna waa isla halkii weeye. Calaa kulli xaal tacaabiir kala duwan baa jira ay ku cabbireen culammadu ku fasireen, laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa inuu isku mid qura yahay. Runtana qofku hadduu ka caado yeesho dee jannaday u sababaysaa runtu. Waxaana ugu horraysa in tawxiidka laga run sheegiyo iimaanka, oo beenbeen iimaanka markaa uu ruuxu sheeganaya aanu noqon, ee uu noqdo mid dhab ah oo iimaankii ka run sheegaya. Ya marka runtiina waa inuu ka caado yeeshaa. Ina asidqa yahdi ila albiri, yacnii runtu waxay ku hanuuninaysaa khayrka, khayrkuna wuxuu ku hanuuninayaa jannada. Ruuxuna kama zuulaayo, kama baxaayo, ee wuu ahaanayaa mid run sheegaya ilaa uu jannada galo. Beentu waxay ku hanuuninaysaa fujuurka iyo faasiqnimada iyo dembiga. Fujuurka iyo dembiguna wuxuu ku hanuuninayaa, ugu yeedhayaa naarta. Ruuxuna kama zuulaayo inuu been sheegaayo ilaa uu naarta ku galo. Xadiis nebi baa sidaa ku soo arooro saxiixa. Marka beentu waxay ka mid tahay waxyaalaha naarta lagu galay ka mid tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan been kastoo la sheegaa waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Bacdu ahlicilmi laakiin way tafsiiliyeen oo waxay yidhaahdeen beenta alkadbatu alkhafiifa haddii ay yar tahay beentu, mafsado badanna aynay ka dhalanayn, Ilaah iyo rasuulkiisii lagama been sheegin. Beenta la sheegayna waa been yar oo sahlan, yacanii beenaha kale ee mafsadada badani ka dhalanayso way ka sahlantaa laga tilmaamaya, way ka sahlantaa laga tilmaamaya, mafsado badanna kama iman. Alkadbatu alkhafiifa waxay yidhahdeen sakaa'irtaa lagu daro, laakiin beenta Ilaahay laga sheegaa oo lagu been abuurtaa, ogaan loogu been abuurtaa, iyadu waa gaalnimo, waa diinka bax. Beenta nebiga lagu been abuurtaana waa min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Si cadiigoo badrheedha in nebiga loogu been abuurtaa waa min kabaa'iri dunuub. Bal ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen waaba gaalnimo. Abu Maxamed Aljuwayni sheikhii la odhan jiray, waalidu imaam alxaramayn, waxa uu yidhi beenta nebiga lagu been abuurtaa si badrheedha loogu been abuurtaa ogaan ah iyadoo loo kasaayo waa kufrun billaah, waa gaalnimo Ilaahay laga gaaloobay. Waciid iyo goodi waa ku soo arooray laga qaadanaayo inay min kabaa'iri dunuub tahay. Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Laakiin taasi waxay faa'iidaynaysaa inuu dembi kabiira a yahay, laakiin xadiiska kuma daahir aha inuu kufri yahay, inuu kufri arrinkaasi yahay kuma cadda. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu allah, ka baqa Ilaahay, wa kunuu noqda maca asaadiqiin, saadiqiinta la jirkooda noqda, bimacnaa qaar jumlada saadiqiinta ka mida noqda. Waxaa laga qaadanayaa in runta la caadaysto oo runta la sheego. Waxaa laga qaadanayaa dadka runta sheegaya ee runta yaqaana in lala saaxiibo. Dadka fajarada ah ee kaadibiinta ee beenawaasyada ah waa inaan lala saaxiibin. Ee cidda lala mac noqonaya yay noqonayaan, waxay noqonayaan dadka runta yaqaana ee runta sheegay noqonayaan.
Laakiin beenawaasiye haddaad la saaxiibto, aad tidhahdo anigu beenta ma aqaane, dee saaxiibbo un baan iska nahay, yaa dee waxay yihiin baa tahay. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Shakhsigu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ee ha eego midkiin cidduu la saaxiibayo. Ma kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah. Maa kaana uma suuragal aha, ay maa saxa wama istaqaam liahli almadiinati reer Madiina uma suuragal aha, bimacnaa uma bannaanaa loo jeedaa. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi oo waa diidmo, macnuhuna wuxuu u dhacayaa reebis laga reebaayo oo laga nahyaayo. Maa kaana uma suuragal aha oo uma sugna liahli almadiinati reer Madiina, yayna u sugnaan baa looga jeedaa. Waman xawlahum iyo cidda agagaarkooda ku suganoo min alacraabi reer miyi ah uma sugna, yayna u sugnaan baa looga jeedaaye, an yatakhallafuu inay ka dib dhacaan can rasuulillaahi rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam, inay ka dibdhacaanoo raaci waayaan dullaamada ay rasuulka la raaci waayaan mid u suuragala ma aha, bimacnaa yayna yeelin ee ha raacaan rasuulka sala allahu alayh wasalam oo yaynay ka hadhin. Walaa yarghabuu iyo inay jeclaystaan bianfusihim nafahooda inay door bidaan uma suuragal aha. Can nafsihi ay can xifdi nafsi, ilaalinta nafta nebiga ay ilaalinayaan nafahooda inay uga door bidaan oo ka jeclaystaan oo nafta nebiga inay ilaashaan oo hormariyaan oo dhibtii nebiga ku dhici lahayd iyagu ay isu dhigaan, sidaana inay markaa waxaweye yeeli waayaan mid u suuragala maaha. Ee waa inay nafta nebiga ilaalintay ilaalinayaan iyo difaacay daafacayaan iyo ilaalintay ilaalinayaan waa inay aad ugu dadaalaan si aynay ugu dadaalayn naftooda inay ilaaliyaan. Dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasab. Daalika madkuurka la soo sheego ah reebista laga reebaayo inay ka dibdhacaan nebiga sala allahu alayh wasalam oo raaci waayaan. Nahyigaasi biannahum wuxuu ku dhacay oo ku xasilay sababta inay iyagu laa yusiibuhum aanu haleelayn dama'un harraad aanu haleelayn, walaa nasabun daalna aanu haleelayn, daal ay daalaanna aanu haleelayn, walaa makhmasatun gaajana aynay haleelayn, fii sabiili illahi ilaahay waddadiisoo jihaadka aynay ku haleelayn, walaa yata'uuna aynay isku taagayn. Wati'a yata'u waa istaagga weeye. Walaa yata'uuna aynay isku taagayn mawti'an, yacni istaag aynay istaagayn oo lahay waa masdar miimi ah, ama mawti'an waa makaanu wat'in, waa darfu makaan la yidhahdo. Mawti'an meel la istaago aan istaagayn. Walaa yata'uuna aynay istaagayn mawti'an ay wat'an istaaga aynay istaagayn, istaaggaasoo yagiidulkufaara gaalada cadho gelinayo kaga cadhaysiinaya. Walaa yanaaluuna aynay gaadhsiinayn min caduwin cadow naylan gaadhsiin aynay gaadhsiinayn, ama dil ama dhaawac ama qafaalad iyo wax la mida. Naylan gaadhsiin aynay gaadhsiinayn, waa wax kasta oo la gaadhsiiyo. Ilaa kutiba lahum, xaal axwaasha ka mida saasi ma dhacayso ilaa kutiba lahum xaal yaga loo qoray mooyaane. Madkuurka la soo sheegay loogu qoray ay bidaalika kaa la soo sheegay, kii la soo sheegay intaasoo uu muraddu hoosta ka yahay, camalun saalixun, camal saalixa loo qoray oo kaa la soo sheegay loogu qoray. Hadday tahay yacni waxa weeye istaagga iyo cadowga waxay gaadhsiinayaan iyo wixii la midaba. Ina allaha ilaahay laa yudiicu ma dayacaayo ma luminayo ajra almuxsiniina kuwa samafala, ajra almuxsiniina kuwa samafala ajarkooda ma dayacayo ma luminayo. Walaa yunfiquuna ma baxsanayaan nafaqatan wax la baxsado, xoolo la baxsado oo sagiiratan yar baxsan maayaan, walaa kabiiratan mid weynna ma baxsanayaan. Walaa yaqtacuuna ma goynayaan waadiyan tog ma goynayaan oo kama tallaabayaan. Ilaa kutiba lahum, xaal axwaasha ka mida saasi ma dhacayso ilaa kutiba lahum xaal loo qoray mooyaane iyaga, yacni camal saalixa loo qoray ama madkuurkaa la soo sheegay loo qoray. Liyajziyahum allaahu waxaa loogu qoray Liyajziyahum allahu, suu Ilaahay u abaalmariyo, axsana maa kaanuu, ay jazaa'a axsani maa kaanuu, yacnii kii ay markaa ahaayeen qaar sameeyey ka ugu wanaagga badan. Waxaa bannaan jazaa in la qadaro, markaa jazaa'a ama axsanka horteed baa la qadaraya ama dabadeed. Liyajziyahum, si uu abaalmariyo, jazaa'a axsani maa kaanuu ama axsana jazaa'i maa kaanuu, kay ahaayeen qaar sameeye abaalmarintiisa ka ugu sii wanaagga badan loogu abaalmariyo, ama jazaa'a axsani maa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya waxa ugu wanaagga badan camalkoodii si uga abaalmariyo. Marka waxaa laga qaadanayaa nabiga sala allahu alayh wasalam markastuu jihaad u baxo, saxaabadii in laga rabo inay nebiga raacaan calayhi salaatu wasalaam oo aynay ka hadhin, in sidaas laga rabo. Marka waxa weeye nafyiga ama diidmadu waxay u dhacaysaa reebis laga reebaayo o la leeyahay nebiga ha ka hadhina ee raaca, nafihiinnana ha door bidine oo ilaalinta naftiinna ha ku sii dadaalina si badane, waxaa u sii badisaan dadaalka nafta nebiga ilaalinta ilaalinaysaan, taa qadima. Markaasaa laynoo sheegaya wax kastoo dhibaato ah iyo lur ah oo ku soo gaadha jihaadka, hadday harraad tahay, hadday gaajo tahay, hadday daal tahay, hadday tahay waxa weeye dhul ay mareen, hadday tahay cadow waxay gaadhsiiyeen, waxay cadowgii xoolo ka khaniimaysteen oo ka furteen, yacnii waxay dileen, waxay dhaawaceen, waxay qafaasheen, dhammaan waxa looga qoraya camal saalixa looga qoraya, ilaa tallaabooyinkooda ajar looga qoraya. Ya ilaa tallaabadii khayr baa loogu socdaa. Wa naktubu maa qaddamuu wa aathaarahum, waxaanu qoraynaa waxay hormarsadeen iyo raadadkoodaanu qoraynaa. Yaa tallaabo kastoo xag khayr loo qaado ajar baa lagu helaya. Masaajidda marka lagu soo socdo, sow tallaabo kasta markaa ajarna laynagu siin maayo, dembina laynaga daadin maayo, haddaynu Ilaahay dartii ugu soo baxayno masjidka. Saasoo kale jihaadkii haddii loogu baxana, masaafo badan ba ha la maree, tallaabo kasta ajar baa lagu helayaa, tallaabo kastana waa loo qoraya. Meeshii ay cag dhigeen ee gaalada cadho gelinaysaba ajar bay ka helayaan. Wixii dhibaato iyaga gaadha iyo waxay cadowgooda gaadhsiiyaan mid walba ajar baa looga qoraya. Waa ixsaan, waa camal wanaagsan. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, kuwa samafale ajarkooda lumin maayo. Wax kastay baxsadaan oo jihaadka ku bixiyaanna ha yaraato ama ha weynaatee, yadana waxaa looga qorayaa yacni markaa camal saalixa iyo ajar baa looga qoraya. Laqbada waxaynu ku soo celin doonnaa insha Allahu tacala darsiga kale hortiisa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka.